Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayay, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, fasalka 11aad, chemistry, chapterkiisa toddobaad, organic chemistry, cashirkiisa labaad, organic compound. Maxaa la yidhaahdaa organic compound? Objectiveska cashirka laga leeyahay in arday walba ee fasalka fadhiya uu qeexi karo waxa la yidhaahdo organic compound. Sida normalka ahayd waxaan ku bilaaban jirnay activities. Waxaad samaysaa glass ayaa waxaad ku shubaysaa biyo iyo saliid oo isku lifaaqan. Markii labadooda aad isku dartid, ma laga yaabaa saliidda iyo biyaha inay israacaan? Haddii aad tidhahdo haa, kulley dhihi mayside may. Markaad tidhaahdo, then sababta biyaha iyo saliiddu ay isu raaci laayihiin maxay tahay? Qaab koox kooxa ha loo xaliyo. Then class activity-ga fasalka ha laga soo gudbiyo ayadoo macalinku uu joogo. Okay, source of organic compound. Organic compoundka, maadaama cashirkii hore aan kaga soo hadalnay in chemistry aan u qaybinayno labo, organic compound iyo inorganic compound, bal organic compoundki laftiis intuu ka imaanaa? Meelaha organic compoundka uu ka imaan kara waxaa ka mid ah: kow, carbonized organic matter, petroleum, natural gas and coal, living organism. Isku dhis carbon uu hogaamiyo, isku dhisyo carbon moleculeska base uu yahay, organic matter wuu ka imaan karaa. Organic matter wuxuu ka imaan karaa natural sourceiga dhulka aan ka qodano, sida shidaalka iyo natural gaska iyo coal, dhuxusha, iyo living organism, waxa uu doono ha noqdo, noole asna waxaan ka heli karnaa organic compound wuu ka imaan karaa. Propertieska organic compoundka lagu yaqaan waxaa ka mid ah: shayga organic molecule haddii uu yahay, muxuu kaga duwan yahay shayada kale? Shayga organic compound hadduu yahay, kow, waxaa lagu yaqaanaa waa covalent compound, dabar wadaag waaye, waa shay dabar wadaag ah. Propertieskiisa waa wuxuu ka samaysan yahay covalent compound oo dabar wadaag weeyaan. Okay, organic compoundka mar hadduu yahay covalent compound, waan kusoo sheegnay covalent compound waxaa lagu yaqaanaa, ha la yidhi, in shayga covalent compound uu mar walba uu yahay shay volatile ee hawaraaca ah, haddana insoluble in water, shay aan ku milmaynin biyaha. Markii la yidhaahdo boiling point iyo melting point, waxaan leenahay waa low profile, aad uma badna. Haddana waxaa lagu yaqaanaa ayagu iono ma soo saaraan oo ayagaba dabar wadaag ah. Markii la yidhaahdo danab gudbintana, ayagu aad uguma wanaagsana maadaama aysan ahayn ionic compound, ayagu danab gudbintu way ku liitaan. Qodobka kii kuwaad buu ahaa. Kan labaad, organic compound waxaa lagu yaqaanaa waxaa ku jira carbon oo base u ah. Organic compoundka waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin sheeye gubta. Organic compoundka waxaa lagu yaqaanaa markii la yidhahdo falgalka, falgalkoodu aad uma fududa oo falgalkooda wuu dabacsan yahay. Organic compoundka ayagu waxaa kaloo lagu yaqaanaa inay u jiraan qaab isku mid ah, haddana ay u jiraan qaab silsilada ama qaab badan, ayagoo aad isugu xiran. Ma ahan waxyaaba u socda qaab single single ah, ayaga large molecule ahaan ayay u xiran yihiin sida badan. Organic compoundka markay tixano yihiin, sida badan waxay yihiin qolo homologous oo aad isugu eg oo aan kala duwanayn qaabka formulada ay u diyaarsan yihiin ayaga. Homologous series maxaa la yidhahdaa marka, oo hadda warkii ugu dambeeyey ahaa? Homologous series waxaa la yidhahdaa different organic compound and chemists have reverse method of classifying them into family known as homologous series.
Sheeyo kala duwan oo organic. Marka laga hadlayo organic moleculeska, waxaa leeyahay markii organic moleculeska waxaa lagu yaqaanaa in ayagu kala duwan haddana ay noqdaan tixane oo isleh. Abla ableynta noocaa loo sameeyey organic compound waxaa la yidhahdaa homologous series. Homologous series waxaa lagu sheegaa inay tahay koox ka tirsan organic compoundka leh same general formula. General formulahooda waa same. Haddana waxay kaloo leeyihiin same functional group. Functional group ama habka ay shaqadooda ku bilaabatana waa same. Functional group waxaa weeyaan atom ka dambeeya in sheeyadan ay noqdaan qolyo isku mid ah iyo chemical propertieska qolo walba ee marka waxyaabaha wadaagta waxaa leenahay waa kind of homologous series. Waxaan ku baran doonaa isla fasalkan iyo fasalka ku xiga ee form fourka waxaa la yidhahda homologous series iyo qaabka ay u socdaan. Marka each member of series differ from the next by, marka laga hadlayo tixda, mid walba mid ku xiga wuxuu ka duwan yahay isku dhiska CH sub two halbeega ah ayuu kaga duwan yahay. Examplekan wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo homologous serieska. Hadda alkane, alkene iyo alkyne ayaan soo qaadanay. Haddaa waxaan soo sheegnay in homologous series space chanceska jira uu yahay hal carbon iyo laba hydrogen. Fiiri, kan hal carbon iyo afar hydrogen waaye. Kan muxuu noqday? Laba carbon iyo lix hydrogen. Mar kasta waxaa la iska weynaanaa labo, afar, lab, afar, lix, sideed, 10. Soo jeedid? Kanna fiiri, afar, afar, lix, sideed, 10, labo, afar, lix, sideed. Mar kasta waxaa la kala weynaanaa hal carbon iyo laba hydrogen ayaa la kala weynaana. Marka that's formula diyaarsan waaye. Qaacidadii iyo wixiina waa ku tegi doonaa hadduu Alla idmo. Waaya, organic compoundka leh same homologous series oo tixdooda ay siman tahay, tixdooduna ay isleedahay, waxaa keeni kara in tixdooda ay yeelato qodobadan soo socda. Marka kow, same general formula waay, qaacidadooda way wadaagaan, isku qaacido waay. Functional groupka way ka siman yihiin. Haddii alcohol uu yahay shay alcohol isla noqonayaan, haddii aldehyde uu yahay aldehyde isla noqonayaan, hadduu ketone yahay ketone isla noqonayaan. Waxa waa ku tegaynaa. Marka laga hadlayo chemical propertieska way ka siman yihiin haddana, laakiin waxay ku kala duwanaan karaan reactivity-ga, falgallada kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa dhexe. Falgalka ayaa laga yaabaa kulamaa homologous series uu sii dheeraado inuu heavy uu sii noqdaa laga yaabaa, qaybta falgalka lagu kala duwanaado, laakiin chemical propertieska same waay. Physical propertieska asne sidaba way ka siman yihiin, laakiin gradually difference ayaa wuxuu ku imaanaa kulamaa lasii dheeraado. Waxaa laga yaabaa inuu gas ku bilowdo, liquid uu noqdo, then solid uu noqdo. Waxay kaloo ayagu ay wadaag ku yihiin marka la rabo in la diyaariyo shaygan oo chemical preparation loo sameynayane, homologous serieska oo halka ah chemical preparationkooda oo method preparationka same ayay ka yihiin. Okay, waxaa jira wax la yihahdaa isomers. Isomer waxaa la yihahdaa marka organic compoundka ama chemical compoundka ay noqdaan qolo same chemical formula ah. Formula ahaan waa same, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Chemical structure, qaabka. Haddii chemical compoundka oo shayga chemical formulaha ay leeyihiin uu same noqdo, laakiin differ uu ka yimaado chemical structure, automatic shayga waxaa leedahay isomer. Isomerkan ka labaa u qaybinay. Midna wuxuu ku dhacaa structural ayaa la yidhahdaa, structure ku dhacaa structural isomer la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa stereo isomer ayaa la yidhahdaa. Asne qaab kale ayuu u dhacaa oo la xiriir laftiisu qaab dhismeedka shayga. Waa arkaynaa labadooda halaan u sheegaynaa. Marka waxaan ku hormaraynaa structuralka. Structuralka sida normalka wuxuu ku dhacaa skeletalka ama frameka shayga uu samaysan yahay chemical formulaha. Waxaan leenahay lafteeda waa sida waxay ka siman yihiin molecular formulada waa same. Maxaa lagu kala duwan yahay? Laakiin habka ay isu haystaan. Molecular formulana waa same, laakiin qaabka ay isku haystaan ayay ku kala duwan yihiin. Kuwa haddana waxaa lasii yidhaahdaa qaybo hoosaad uu leeyahay oo loo yaqaano constitutional isomers. Structuralka wuxuu kala baxa inta uu kala baxaan ka hadlayna asne waxaa la yidhahdaa constitutional isomer. Saddex ayaa loo qaybiyaa: chain, functional iyo position.
Chainka waa silsiladda markuu yahay oo tixano uu yahay. Functionalka markii shayga functional group ahaan uu farqi uu yimaado waaye. Tusaale, aldehyde, ketone, alcohol, that's functional groups ayaa lagu kala duwanaan karaa. Marna positionka falgalka uu ka dhacay ama chainka, side chainka position waxaa la yihahdaa kaarboonada markay tixano yihiin, ay saan u tixan yihiin, meesha oo wax ka imaanayaan oo branch uu ka imaanayo ayaa position la yihahdaa. Ayadoo sawira tusaalena waa arkaynaa mid walba. Chainka aan ku hormarno, chain isomer. Labadan sawir fiiri, buugga eeg. Labadaas sawir qaabkay u samaysan yihiin way ka siman yihiin. Kan waxa waaye normal butane: kow, labo, saddex, afar. Meeqa hydrogen uu leeyahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kan arag, carbon meeqa waayo? Kow, labo, saddex, afar. Meeqa hydrogen uu leeyahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waxay ka sameeyeen, sida aragtid, hydrogenada iyo kaarboonada, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Chainka, qaabka silsiladda ay u taallo. Kan noocan waxaa la yidhaahdaa chain isomer. Maxaa la yidhahdaa? Chain isomer. Kan labaad maxaa la yidhahdaa? Functional isomer, soo maha? Inta fiiri, kaarboonka waa hal iyo saddex hydrogen. Waxaa ku dartaa kaarboon hala iyo saddex hydrogen, meeqa waayo? Laba kaarboon iyo lix hydrogen iyo hal oxygen, soo ma? Intana eeg marka, meeshaan maaragtaa oo propanone ay ku qoran tahay, inta C ayaa carbona ku jira, meeshaan hydrogena ka maqan ya, buugga qaladka jira. Aan tirino marka: kaarboon koowaad, labaad iyo saddexaad, saddex, soo ma? Saddex kaarboon haysanaa. Hydrogenka fiiri: saddex iyo saddex, lix hydrogen, soo ma? Marka waxaan leenahay hydrogenkana waa lix, kaarboonkana waa saddex. Kanna fiiri, kaarboonka waa kow, waa labo, waa saddex, saddex kaarboon haysanaa. Hydrogenkana waa tiri: saddex, labo, hal, meeqo waayo? Lix. Oxygenkana waa hal, hal hoos dhig lama sheego. Kanna waa hal oxygen, soo ma? Waxaan ogaanaynaa marka labadu inay isku mid yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Functional groupka, meesha oxygen uu ka haysto. Maxay ku kala duwan yihiin? Meesha oxygenka oo ka haysto. Isbedelada nooca waxaa la yidhahdaa functional isomer. Waxaa ku xigo positional isomer. Positional isomer wax kale ma ahan, marka uu imaanayo side chain, isku dhiska ayaa waxaa laga yaabaa inuu qabsado falgal kale uu dheeri inuu yimaado, meesha uu ka qabsanayo la fiirina. Hadda labadan isku dhis fiiri, buugay ku yaalaan, midna intaa laga haystaa, midna dhex intaa laga haystaa. Labadan chlorine positionada ay kala haystaan arag, way kala duwan yihiin, soo ma? Kan noocan waxaa la yihahdaa positional isomer ayaa la yihahdaa. Yaa ku xiga marka? Stereo isomer, soo ma? Asna aan ka hadalno. Asna waa nooc ka mid ah isomerada jira. Muxuu leeyahay? Same molecular formula ayuu leeyahay, laakiin maxaa uu kan u dheer yahay? Sequence bonded to atom but differ in three dimensional space. Chemical formulihii ama molecular formula wuu ka siman yahay, laakiin tixda ayuu ka siman uu ka duwan yahay. Tixda dheer ee isku dhiska marka la sameynayo ayuu ka duwan yahay. Asna waa qaybinaynaa sida kii hore aan u qaybino oo kale, laba aan u qaybinaynaa. Marna waxaa leeyahay geometric, midna waxaa leenahay optical. Geometric, opticalkan kala qaadaynaa. Marka geometric isomerismka sida badan asaga waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yimaadaa marka double bond ama triple bond uu soo galo falgalka, laba dabar ama saddex dabar markii la rabo in la isticmaalo. Wuxuuna leeyahay special arrangement oo la xiriira double bond ama triple bond. Okay, marka sheekada noocan ay dhacayso, waxaa qasaba in ay timaado waxa la yidhaahdo cis trans isomerism ayaa lagu yaqaanaa. Rotationna meeshaan lagama ogola. Marka sawirkaana ku cadaynaya marka uu cis yahay iyo markuu yahay trans isomer. Hadda labadan sawir maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin positionka chlorineka uu ku dhegan yahay. Chlorineka markaan labadaa hoos ayuu isla haystaa, waxaa la yidhahdaa cis isomerism. Laakiin positionkan haddana fiiri oo opposite isku ah markuu ku dhegan yahay, waxaa la yidhahdaa trans isomerism ayaa la yidhahdaa. Waaya, cista waxaa lagu yaqaanaa in same side ay u qabsado, laakiin trans waxaa lagu yaqaanaa opposite side in waxay qabsadaan, sida sawirka hadda aan kusoo aragnay. Okay, the classification of different type of isomer illustrate below, hoos aan ku arki doonaa. Waa kana marka sawirkaa waxaan ku sheegaynaa ama ku ogaanaynaa noocyada isomerka iyo qaabka u dhaco. Marka waa ka soo hadlan dhammaantood.
Waaya, representation of organic compound activities ayaan kusoo bandhigaynaa. Activityga saddexaad, we connect the following atom, completing the valence of each of the following elements: laba carbon atom and two hydrogen atom, shan carbon, 10 hydrogen, afar carbon, 10 hydrogen. Hay, activitygan waxaan ku dabaqaynaa kuwa daaya aan soo qaadan, alkane iyo alkene, alkane, alkene iyo alkyne. Adiga ku dabaq, tijaabi samee, kadib soo saar kan midka uu yahay iyo kan midka uu yahay, kan midka uu yahay. Okay, markaa soo waxaad u qortaa haddana full structural formula u qor, u samee qaab condense structural u diyaari, molecular formulihiisana sheeg. Display formula waxaa la yidhahdaa marka wuu ku sheegaya. Display formula waxaa la yidhahdaa in gebi ahaan kaarboonka iyo hydrogenada ku jira meesha gebi ahaan lasoo bandhigo ayaa loo yaqaanaa display form. One line represent single bond, two line represent double bond. And marka la rabo in lasoo bandhigana, waxaa soo bandhigaysaa atomyada ku jira hydrogenka iyo kaarboonka, mana iloobaysid bondka ya dabarkana waa kusoo daraysaa. Sidaan oo kale ayaa samaynaysaa marka. Waa arrinta soo maaha, mid lagama tegin, dabarada iyo hydrogenada, kaarboonada oo waa lasoo bandhiga. Condense maxaa la yidhahdaa? In lasoo koobo ayaa la yidhahdaa, in lasoo koobo ayaa la yidhahdaa. In loo qoro tusaale CH3 CH2 CH2 CH3. Kan waa soo kooban, waa lasoo koobay, kan waa lasoo koobay. Marka condense in wixii la nidaamiyo, arrangement loo sameeyo kaarboonada iyo oxygenada all iyo hydrogenada. Markii la sameeyena qaab oo short formal loo diyaariyey ayaa la yidhahdaa, sida sawirkan ka muuqata. Marka waa arkan soo maa, way kooban yihiin. Markii la shay lasoo kooban waxaa la yidhahdaa condense. Waaya, molecular formula asna gormay la yidhahdaa? Molecular formulaha asne condense ayuu kasii hooseeya, aad baa loo soo koobayaa. Tusaale waxaad leedahay C4H10. Maxaa samays marka? Waxaad soo koobtay wixii badnaa aad tirin jirtay sooma, CH3 CH2, ama sida aad dhihi jirtay carbon, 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 hydrogenadii iyo badnaa ee aad qori jirtay waad joojisay sooma. Xaaladda noocaa marka aad joojisid, waxa la isticmaalo ayaa la yidhaahdaa molecular formula. Waa kana asne tusaale, waa lasoo koobay: propane, butane, pentane. Exercise: farqiga u dhexeeya displayed structural formula and condense sheeg. Homologous series maxaa la yidhaahdaa? Tiri oo tix homologous serieska saddex astaan ay wadaagaan. Farqiga u dhexeeya molecular formula iyo condensed formula muxuu yahay? Farqiga u dhexeeya displayed formula and molecular formula muxuu yahay? Waxaad qortaa molecular formula iyo condensed structural formula kuwa soo socda. Cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay organic compound halkaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.